Kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen siyaasadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran, ayay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya waxay soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay dhaqangelinta siyaasadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu martiqaaday aqoon-yahano dhinaca sharciga, saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, xubno matalaya ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga hadlayay suurtagalnimada dhaqangelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee ay garwadeenka ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Su'aalo la xiriira arrimahaas ayaana la weydiiyey xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, khubaro iyo xubno kale oo ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Tiirka labaad waxa weeyaan wixii dadka Soomaaliyeed dhex maray in laga heshiiyo, laga wada hadlo, laga wada xaajoodo, meel lagu tiiriyo. Haddii laba qof isku dhacaan, wixii dhex maray aanay ka heshiin, wax kale miyay wada samaysan karaa? Maya. Waa qodobka labaad iyadana ee lagu socdo. Marka in kalsoonida dowladda iyo dadku isku qabaan, aaminaadda dowladda iyo dadku isku qabaan la sameeyo, oo dadku ay dareemaan inay dowladdu iyaga ka wakiil tahay, dowladduna dareento inay dadka shaqaale u tahay. Ka afraad, ka soo kabasho dhaqaale in la sameeyo. Diiftii colaaddu keentay iyo dhibkii dhacay in laga soo kabto oo dib u dhis dhaqaale, bulsho, siyaasadeed, nidaamkii burburay dib loo.
Afartaas qodob dhab heshiisiinta qaranka Soomaaliya, afartaa qodob in sida cilmiyeedka u dhigteen haddana base laga dhigo ilaa meel laga bilaabay u baahanta kow, laba, saddex in laga bilaabo ta marka ilaa kale loo gudbo. Intaasaan soo jeedin lahaa, waxaanan qabaa dad Soomaaliya isjecel meel ma joogo.
Maanta meesha aan joogno marka way ka duwan tahay meeshii kale. Waxaa aaminsanahay argagixisada ayaa la bedeli karaa, waxaa la bedeli karaa qabiilka iyo siyaasaddaa la bedeli karaa, heshiis dhabaha la abuuri karaa. Intaas anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inay baanalka sharafta leh oo aan ku soo xulanay maanta idinka oo dhallinyaraa iyo mas'uuliyiintan kaleba inay idiin sheegaan habka ugu wanaagsan aa uga qayb qaadan kartaan idinka nabadeynta Soomaaliya.
Saddex shay ayaa tiir u ah. Dadku waa inay arkaan horta waxa la yidhaahdo amni inuu helo shaksiyan qofkaasiga, bulshada deegaankaas joogto inay aaminto inuu jiro amni, inaan barbogaan lagu abuurin oo la yidhi amni ma jiro, dhibaato ma jirto. Markii la badiyo dadku waxay aaminayaan inuusan amni jirin. Midda saddexaad oo ugu muhiimsanna waxay tahay in dadku ay adeeg helaan. Saddexdaas markay israacdo ayadana waxay qayb ka noqonaysaa dib u heshiisiinta. Annaga gobolka Banaadir ahaan waxaan rabnaa inaad ka fikirtiin dadka hadda meesha fadhiya intooda badan gobolka Banaadir inay ka socdaan aan rajayna inaad ka fikirtiin annagoo raacayno shanta qodob oo noola sheegay. Annaga Banaadir ahaan dib u heshiisiintaan u baahannahay waa noocee? Waxaa nagu badan annaga khilaafaadka dhulka.
Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhinaca dib u heshiisiinta oo kulanka ku sugnaa ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay dib u heshiisiinta.
Hadda marka laga hadlaayo, marka dhaban loo heshiiyo, waxaa la rabaa horta wixii lagu dirana waxay ahaan xukun si qaldan loo isticmaalayo. Ilaa haddana dhaqanka waa jiryaa. Dhaqankaas wuxuu soo jira min maalintii Soomaaliya 50-kii ay dowladma bilowday ilaa hadda. Ruuxii madax noqdaa inuu dalkan adeego u yahay ma rumaysna. Santaagaa ku jiro, kibiraa ku jiro, hantiboobaa ku jiro, eexaa ku jiro. Dhanac soo ma aha meel kasta dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida. Hadda anima sheegaya waqtigaa ugu yaray, markaan sheegi doonaaye, ilaa dhaqankaas la bedelo dadkeenu waa dagaalamayaan. Dhaqankaas waa in la bedelaa oo loo gudbaa dad Soomaali ah oo walaala ah oo siman oo muwaadiniin wada ah oo sharciga hortiisa u siman oo awoodaha u siman oo ruux kasta madax naqan karo oo lasoo dooran karo, ruuxii dadku ay rabaan ay soo dooran karaan, oo shacbiga la empower garay. Markay ku dhammaato markaasaa dadkeenu qumaati u heshiinayaan. Qodobadan la sheegay waxay muujinaysaa, waxay daaweynayaan dhibka soo dhacay, daaweynayaan dhibka soo dhacay oo laisku soo dilay iyo mashaakil ka dhacay daaweyntoodii dariiqan u waa. Laakiin asalkiina waa in laga daaweeyaa siyaasiyiinta dagaal, waa in laga daaweeyaa. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ku aadan Dhaqangelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya, taa oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana hore Muqdisho loogu qabtay shirweyne qaran oo looga hadlayay dib u heshiisiinta, taa oo ay ka qayb galeen xubno kala matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada.